Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaartaa sharafta lahayd, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa miskiinka Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji, oo idin haya barnaamijkan xaqiiqda ah, Run Sheeg Waa Ceeb Sheeg. Jamciyadda khayriga ee la magac baxday Camuud Foundation ee ka dhisan dalka Maraykanka, oo rag maafiya ama tuugo ay ku shaqaystaan, raggaasi oo ku aruursada malaayiin iyo malaayiin dollarka Maraykanka ah, lacagtaasina aysan dhaafin daafaha Maraykanka, lacagtaasi oo lagu samaystay ganacsiyo iyo businessyo aada u fara badan oo gaaraysa malaayiin iyo malaayiin dollar, taasoo keentay in shacabka Soomaaliyeed lacagahoodii la lunsaday. Waxaan weydiinayaa dhammaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, war rag maafiya u shaqeeya, rag maafiya oo tuug ah baa ku shaqeeya haddii laa gudmaayo meesha tan, haddii laa gudmaayo. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo khayr badan oo Dallas area iyo Texas jooga waa arkay, dad badan oo Soomaaliyeed oo gobolada Maraykan jooga waa arkay oo khayr badan oo u qaba meeshaan in dad khayr qaba ay joogaan. Meeshaan dad tuuga ah baa ku shaqaysta haddii la gudmaayo, dad tuug ah baa ku shaqaysta haddii la gudmaayo. Hadda lacagtii waa aruursadeen, Asia iyo qaarkood hoteello iyo ku dhaqleynayaan haddii la gudmaayo. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo barnaamijkii Kenya ay ku toogatay wiilasha haddii la gudmaayo, waana ka hadlayaa insha Allahu tacaala maanta haddaan waqti helo, haddii kale Britain ka hadli doona insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waad ujeedaan beesha Jareer caruurtooda oo lagu aruursaday malaayiin iyo billions of dollarska Maraykanka. Waa beeshii Jareer weyn oo aada iyo aada uga xun in caruurtooda sawiradooda lagu maaragtay tuugsado oo lagu aruursado lacag malaayiin dollarka Maraykanka. Saad halkaa uga jeedaanba waxaa ku qoran Camuud Foundation. Walaalayaal, alxamdu lilahi wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Soomaaliyay, meel walba Soomaali waa ka ba'day, meel walba, wallaahi bilaahi tallaahi waa ay ka ba'day. Jamciyaddan anigu kama shakisani ujeeddadii aasaaskeedii hore oo loo aasaasay wax fiican inay ahayd, kamana shakisan inay dhici karto dad ahlu khayr ah ya inay kamid yihiin dadka haddii la gudmaayo ku shaqeeya haddii la gudmaayo. Maraykan badankiisa waa tegey, ma aamin gobol 50-ka Maraykan gobol ee dalka Maraykanka ah jamciyadaas lacag bay ka aruurisaa, fundraisings. Waxaa arkaysan wiig maalin dhaweeto gabar yani ree ay yaqaanaan reer Minneapolis, Ilhaan Cumar la yidhaahdo, oo 300,000 inta loo yeeray la aruurshay haddii la gudmaayo. Waa hal habeen keliya haddii la gudmaayo. Waxaan Soomaaliya idiin sheegayaa, lacagta jamciyaddan ay aruuriso waxay gaaraysaa millions of dollars. Xaggee lacagta geeyaan marka? Maraykan oo dhan jimco kasta u xiran yahay, waa u xiran yahay, jimco kasta ayagu u xiran yahay, Maraykan oo dhan ayagu u xiran yahay Camuud Foundation, Camuud Foundation. Lacagta xaggee la geeyaa? Waxaad weydiisaan magaalada Borame. Nacam, ragga Borame haddii la gudmahayo kasoo jeeday waa dhici karta inay aasaaseen, laakiin rag tuuga oo beesha Daarood ah ayaa ku shaqaysta beesha tan ayaguna, oo tuug oo kaabalaadara ah haddii la kaabalaadara ah, tuug tuug ah haddii la gudmahayo, tuug haddii la gudmahayo, oo businesska ay leeyihiin waa millions of dollars haddii la gudmahayo, tuug ah haddii la gudmahayo yaa ku shaqaysta. Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Adduunkan waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. War jamciyaddu hadday aruuriso 300,000 wiigii, 400,000 wiigii, sanadka 7 8 milyan wey. Lacagta xaggee la geeyaa marka? 9 milyan dhe, 10 milyan, xaggee la geeya lacagtaas? No, bal waxaad waraysataan Borame. Halow Borame, Borame, lacag mayn ka soo gaartay Camuud Foundation? Isbitaallo free ah ma jiraan? Iskuulla free ah ma jiraan? Halow Hargeysa, Burco, xaggee la geeya? Boosaaso maalinta waxaa arkayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wareedhe, tuuganimadu niyahow, wareedhe, tuuganimadu waa cajiib.
Tuuganimadu nih waa cajiib. War tuuganimadu waa cajiib. Ya tuuganimadu waa cajiib. Ya war hadday inta dhinta halkaa istaagaan, koombo qaataan, ay dhahaan "Magan Allah, magan rasuul," waxbay ahaan lahayd. Magan Allah, magan rasuul. Qofku inta halkaa istaaga u dhaho "Magan Allah, magan rasuul," ya la garay, ya la garay niman yahow. La garay yaab ka yaabkiisa dilay kidmaayo. La garay, laakiin magac beesha Jareer in lagu tugsado, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy. Niyo waxbaan raba inaan idinla wadaago, wixii baa iga lunsan. Marka warbixinadaas oo dhammaystiran waa idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idiin soo bandhigi doonaa walaalayaal, Ilaahay idankiis. Waan hee waa idiin soo tuuganimada intaas la egne dad baa ku shaqaysta oo Ilaahay uga furtay oo malaayiin dollar, malaayiin dollar ku arso haddii Ilahay kudmaya. Marka walaalayaal, meeshaan ka sugaynay, meeshaan ka sugaynay malaayiin in la geeyo, yaa waxaa la qaadayaa. War halkii usbuuc waxaa la arurinayaa dhowr boqol oo kun. Sa inta la qaado baa waxaa la geynaya, haddii Ilahay ku idmaayo, 50 loor oo beriisa ama 100 loor oo beriisa iyo 100 caagadood oo saliid oo kasale waa geyna, haddii Ilahay ku idmaayo. Saa dadkii masaakiinta lasoo sawiraya. War waa millions baan ku leef dollars, haddii Ilahay ku idmaayo, millions. Millions baa lasoo sawiraya haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay waxaan ugu dhowaanayaa oon markhaati ka ahay in haddii Ilahay ku idmahayo rag gangistare ay ku shaqaystaan haddii Ilahay ku idmahayo. Hadday dowladooda la shaqaysan lahaayeen, haddii Ilahay ku idmahayo, waxba iskaan lahaa haddii Ilahay, laakiin millions of dollars baan geynaa haddii Ilahay ku idmahayo. Fiiriya, waxyaalaha lagu aruursanaya lacagta waxaa ka mid ah, bal dadkii iska daaya, dad yahow, cajaladaha loo soo bandhigaya dad kuwaasa ka mid ah. Dad yahow, shimbirihii baa xataa gaajo u dhimanaya, xataa shimbirihii baa gaajo u dhimanaya. Bal arka dad yahow, fiir waxaa loo soo bandhigay dadka. Fiiriya, halkaas waxaa ku taalla marka haddii Ilahay ku idmahayo all hungry sponsor drought stricken family, please, 100 bixi, laba bixi, 130 bixi, haddii Ilahay ku idmahayo. Marka waa been iyo khayaano lagu shaqaysta haddii Ilahay ku waa kuwaana ragga ku shaqaystana waa raggaana haddii Ilahay ku idmahayo ee Falastiinis uma jeedaan. Ninka ugu daran oo ku shaqaysta Camud Foundation waa ninkaa Falastiiniga. Iga daa ninkaan miskiinka oo Shakiib oo iska xanuunsan, ninkaas waa Cigaal. Laakiin ninka ku shaqaysta waa ninkaa Falastiiniga baa horta ku shaqaysta. Waa inaad fahantaan haddii Ilahay ku idmahayo. Ninka lacagta millionska ku aruursada waa Falastiiniga halkaa jooga haddii Ilahay halkaa ninka in kaga muuqdo weeya ninkaas.
Waya ninkan isaga waa ka taajiray. Shakiib baa la dhahaa, millions buu ku aruursaday. Iska ilow haddii Ilahay ku idmaayo. Annagu hadda waqtigaas isagoo askarihiisa iyo hadduu booliskiisaan iyo annagu kama xumin haddii Ilahay ku idmahayo. Gaaladiisaan hadduu iskala shaqaysto iyo booliskiisaan, walaalkaya weeye uu dhaho anaa tababaro iyo raggiisaasuu la shaqaystaa. Isagoo annagu kagama xumin askartiisa inuu la shaqaysto, laakiin millionska walaalkay aruuriyo Sheekh Shakiib, anigu lacagtaas aamin maaha. I am sure lacagtaas aamin maaha. Askartiisaas kala shaqaysto iyo booliskiisa, ma garat, askartiisaas kala shaqaysto. Laakiin Sheekh Shakiib ba millions aruurinaya, sheekhnimada lala wada baxay, millions aruurinaya haddii la gudbayo. Hadda wuxuu joogaa Asia joogaa haddii la gudbayo. Lacagtii waa la aruuriyay, laakiin Asia ka dhacay walaalkay haddii la gudmaayo. Marka Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, wax aad ku cibro qaadato Ilaahay ku tus. Afar naagood ka guursatay, millions ka aruursatay, wax walba ka waxaysay. Ittaqi Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahaygi ku abuuray ka cabso. Ilaahaygu ku abuuray, Shakiibow, ka cabso. Rabbi ka cabso. Aamin ma tihid, lacagna laguguma aamini karo, laguguma aamini karo. Ka joog hawshaas. Nin Daarood Ismaaciil aa tahay, shaqayso, orod shaqayso, ka joog. Ilaahay ku abuuray ka cabso, orod xamaalo, ka joog. Camuud Foundation meel lacag lagu aamini kara maaha, waa meel gangstera ku shaqaystaan haddii Ilahay ku idmaayo. Carwakaas hal iskuol oo free ah ama abaaraha waxay qabteen, waxaa la isku ogaa laba 50 ceel bay qodayaan. Aaway ceelash? Maaragteen? Non stop American stateska oo dhan ba haddii Ilahay ku idmaayo. War waxaan ognahay haddaan sheegno, waxaan ognahay haddaan sheegno, Ilaahay baan ku dhaarto, waa ilmaynaysaa niman yahow. War Rabbi ha laga yaabo. Nin karmeed kasta oo gangster kasta kurid bees taran magaceeda lagu shaqaysanaya hadda haddii Ilahay sawirada lasoo sawiraya. Waa non stop baan ku leeyahay, non stop. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo haddii Ilahay ku idmahayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka naxaysa Camuud Foundation, waxaan leeyahay reform in lagu sameeyo Camuud Foundation, accountability inay ka jirto Camuud Foundation, Ilaahay in laga boqo, dadka gangsterada oo tuugta in laga cayrsho sida Shakiib oo kale haddii Ilahay ku idmaayo, maafiyada oo tuugta ah haddii Ilahay ku idmaayo, khaa'inada ah, khaa'inul waddanka haddii Ilahay tuugta ah haddii Ilahay ku idmaayo. Marka taasaan idin leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Cigaal laftigiisu hays xisaabo, adduunka waad ka tegaysaa Cigaalow. Xoola yaraan kuma hayso, milyaneer baa taa Cigaalow. Ilaahay ka cabso. Gudubiirsay maxaad u tarta iskuullo iyo waa millions baan ku leeyahay sanadkii. Meeqa sane dhisanta intaasoo sano? Taasaan leenahay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka. Baaraka.